Ujeeddada guud ee guddoomiye ee Mujaahid aanu ugu talagalay barnaamijkan waxa weeyaan sideed doorasho horeynu gallay, sideedana doorasho horeynu gallay, saddex golo deegaan, saddex madaxweyne iyo laba baarlamaan. Sideeddaa doorasho inoo dhacay, sideedduba dubba u dhaceen, mid waktigeedii intay ku dhammaatay xilligeedii la qabtay ma jiro. Doorashada waxaanu u xaydanay oo aanu u diyaarnahay in doorashada xilligeedii lagu qabto, matalaad fiican oo bulshada matasha oo aan isleenahay inay ka fiicnaato tan imika joogtana rajo weyn baanu ku qabnaa. Qodobkaanu imika xoogga saarayna waxa weeyaan dhammaan dadka halkan fadhiyaa xisbi maaha, waa laga yaabaa inay xisbi hoosta ka wada yihiin, laakiin goobtan kuma fadhiyaan xisbi, waxay ku fadhiyaan daneeyayaasha doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaanu heshiis ku nahay wax laaliyo wixii kala qaybinaya waxaynu doonayno guushaynu ku doonayno ku gaadhno inaanu meel iska dhigno oo aanu dhinac iska dhigno. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka intaan hordhacay ahaatee qur-aankii inaynu ku furanno. Tiimka qof ka mid ah ayaan u yeedhi doonaa inuu qur-aanka inoogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Barnaamijka guddoomiye siduu inoogu socon doona waxa weeyaan markaan qur-aanka ku furanno lix su-aalood baanu diyaarsanay. Lixdeedaa su-aal lix qof oo kala duwan ayaanu u dhiibi doonaa. Wixii halkaa nooga soo baxana laba saddex su-aalood oo dambe ayaan raacsan doonaa hadalkaaga wixii nooga soo baxa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasiin Xaashi uu warbixin yaro kooban uu sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Xaashiga mala odayaashii waaweynaa baa lahaayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiqaadir Xaashi. Aanu Cabdilaahi keer boodsiinay nimankaasaa magaca lahaayeen. Waxaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ii sharafa anoo ku hadlaya afka daneeyayaasha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee 2026 afkooda ku hadlaya, madashan waxaanu u aasaasnay. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga ka socota. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo si aad noo soo ajiibteen. Waan idinka mahad celinayna anoo ku hadlaya afkii madasha. Marka xigta, ujeeddada aanu guddoomiye madashan u samaynay waxa weeyaan waa pressure group, maadaama aanu nahay daneeyayaashii doorashooyinka 2026 qorshaysan golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, maadaama aanu nahay aqoon-yahan ka kooban gobollada reer Somaliland oo dhan, maadaama aanu nahay dadkay aadka u khuseynaysay inay ummadooda iyo dalkooda wax u qabtaan, inta taagtooda halkii lasoo gaadhsiiy iyaguna ay kasii qaadaan. Pressure groupkan waxaan ugu talagalnay in doorashadu oo ujeedadii aanu u sameynay ahayd inay doorashadu waktigii loogu talagalay ku qabsoonto, maadaama oo doorashooyin fara badan ay waktigoodii dib inooga dhaceen. Waxaa mahadnaq guud aan halkan iyadana ka siinayaa xarunta CDG iyo Cabdiraxmaan oo madashan noo fudeydiyey inaan kulamada noocan oo kale noo qabsoomaan. Kulankaygana waa kulankii afraad. Labadii kulan ee hore, saddexdii kulan ee hore waxaan kula kulannay mid guddoomiyaha xisbiga ka ah. Labadii kulan ee horena waxay ahayd mid ay madashu isugu timid ay kusoo saartay warmurtiyeed, kaasoo ay ka dhasheen inay si dhaqsaa u kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishinka doorashooyinku, oo madaxweynuhuna caddeeyo in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomayso. Sidaasay noo qorshaysantahay inaanu xisbiyadoo dhanna la kulanno iyo cid kastoo ay doorashada ku lug leh. Mudane guddoomiye, dadka halkan fadhiya nina xisbi ciddii qalbiga ka ah waa gaar, laakiin nina iminka xisbi kama sharaxna. Waa labeentii reer Somaliland, waa dhalinyaro aqoon-yahanaa, jaamacadaha wax ka dhiga, injineera ah, dhakhaatiir ah, ugu talagalay in ay kaalintooda iyaguna ka qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax saddexda xisbiba u furan. Musharaxiintuna way xodxodanayaan xisbiyadooda qaranka, guddoomiyaasha xisbiyaduna way dadkaa labeentaa way xodxodan karaan, waa wax jaanisoo u furan. Hadafka iyagu waxa weeyaan inay doorasho waqtigeeda ku qabsanto, ama intayadan baa iman doona musharaxiin noqon doona, ama intii kale Ilaahay qoray baa iman doonta. Laakiin hadafkayga koowaad waxa weeyaan in golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka marba marka ka dambeysa, inagoo ka faa'iidaysana waaye aragnimadii waqtigii dheer aynu soo qaadanay, baarlamaanadii inoo soo dhisnaa ilaa markii Somaliland la aasaasay, in marba marka ka dambeysa dadkii hore dad ka fiican la helay, aanay noqonin in dadkii hore la yidhaha salaamullah calaa xujaaj, ee ay noqdaan dad smart oo maaragtay waddankooda wax ka soo qabta, waddankooda wax u qabta. Hadalka kusii dheeraan maayo. Shan su-aalood, lix su-aalood ayaanu idin weydiin doonaa. Waxaanu toos iskaga gudageli doonaa su-aalaheenna.
Mudane guddoomiye, maadaama aanu waktiga ilaalinay, waxaanu soo isla qaadanay dhowr su-aalood oo kooban inaan idin weydiino oo kolleyba ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Markaa su-aashaydu waxa weeye, maadaama aad tihiin imika xisbi mucaarida, inta badan doorashaduna ciday ka dhexaysa ay xisbiyadii xukuumadda tahay, guddoomiye, weli ma ka wada hadasheen xukuumadda hadda joogta doorashadu inay waktigii dhacdo? Haddiise aan kulankaasi weli dhicin, idinka ka xisbiga Kulmiye ahaan ama ka guddoomiye ahaan, maxaa idinka qorshaysan inay doorashadu waktiga dhacdo? Waad mahadsantihin.
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, sidaan la wada socno, doorashooyinka laba shay baa ugu muhiimsan qabsoomidooda, waa dhaqaale iyo sharciyad. Markaa su-aashaydu waxay muhiimadda siinaysaa waa dhaqaalaha, maadaama uu dhaqaaluhu yahay tiirka koowaad ee doorasha ku qabsoomayso. Miisaaniyadda diiwaangelinta codbixiyaasha kuma jirto 2025-ka ee baarlamaanku dib u ansixiyeen. Ma ka war haysaan? Haddaa ka war haysaan, dowladda ma kala hadasheen? Maxaa idinka qorshaysan ka xisbi ahaan? Intaasay su-aasheed ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, toos baan u gudagelayaa su-aasha. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, maadaama doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka Somaliland ay sharciyan u qorshaysan tahay inay dhacdo 2026-ka May, ma jiraan wax caqabado dheeri ah oo idiin muuqda intaan la gaarin doorashooyinkana? Maxaa idinka meel yaala iyo arrinta komishanka doorashooyinka hadda taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa daneeyayaashan arrimaha doorashooyinka ee madashan isugu yimi. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xaruntan CDG, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta ee soo qaabisay mowduucan lagaga hadlayo arrinta doorashada. Horta marka ugu horeysa, qodob yaroo off the record ah ayaan yar ka yar horeysiinayaan oo idinkana wax idinka saameynayaan. Qodobkaasi waxa weeye presentationka, maxaan ku dhahdaye, agaasimaha markii uu jeedinayey iyo intii su-aalaadka, maxaan ku dhahdaye, mas-uulkii ku hadlayey magaca, maxaan ku dhahdaye, daneeyayaasha halkan fadhiya oo ah, maxaan ku dhahdaye, dad intellectualisa, aqoon-yahana, dee damaca, maxaan ku dhahdaye, siyaasigaa leh oo ah daneeyayaasha doorashooyinka. Horta marka aada aragto, haddii dee la doonayo in laga hadlo cilmiga nuclearka, uu ninka geela raaca la weydiiyo, soo la lumi maayo bahasha hadday nagu qarxaysaba. Marka waxaad moodaa iminka marka laga hadlayo doorashada, marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo arrimaha xusbiyada, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha.
Marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada, dadkii intellectualska ahaa ee aqoonta lahaana ka hadli maayaan, dad aan ehel u lahaynina way ka hadlayaan. Very simple question oo jawaabtiisuna sahlan tahay weeye. Su-aashaa waxaa keenay dadka aan ehel u haynin inay ka hadlaan, dadkii ehelka u hadli lahaa baa ka hadli waaye. Marka horta ayaan arrintan haddii qaar jooga la dhaliilayo, haddii qaar hore la dhaliilayo, haddii haddii jeer la yidhaahdo Soomaaliday dhaqankeedii noqotay, waar kii wii horeaba la qaatay, ya qolona saani looma qiimeynayo. Bal horta markaa haddii ay intan imika isku hesheen oo tiro 50 ahoo aqoon-yahan ahoo arrinta doorashada daneeyayaal ka ah ay isugu yimaadeen, waxaan anigu soo jeedin lahaa as much as possible badiya forumkan, kordhiya. Not necessarily dadka lagu kordhinaya inay noqdaan dad doonaya inay doorashada isu sharaxaan, laakiin waa in si intellectual ah exactly looga hadlaa mowduucan si loo helo exactly nucleuska halka ay taallo ee hirgelinaysa arrintan. Arrinta kale, haddii aad daneeyayaashan doorashada ka mid tihiin idinku, waxa aada ogaataan doorashada gebigeeduba sifo kasta ha loo abaabulo, sifo kasta ha loo qabanqaabiyane, doorashadu gebigeeduba saldhigeeda iyo aasaaskeeda iyo mowduuceedu waxa uu ku socdaa sharciyad. Tallaabada la qaadayo doorashada waa in sharci lagu socda. Haddaan sharcigaa lagu soconin, sidan disasterka doorashooyinkan ka dhacay dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa Afrika bay noqonaysa. Haddaan su-aalaadkan u imaado, su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: haddaa xusbiga Kulmiye tihiin, xukuumadda imika talada ka haysa mowduucan arrinta doorashada ma ka wada hadasheen? Waxaanu aaminsannahay in doorashadu ay xilligeedii ku qabsanto. Waxaan kaloo qabnaa xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno tallaabooyinka iyo barnaamijyada lagu diyaarinayo ama preparationka loogu galayo doorashooyinka. Sababta ugu badan ee anagu aanu ku taageeraynaa arrintaa doorashooyinkana waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan iminka, maxaanku dhahdaye, waxaynu ka baxnay doorasho dii madaxtooyada, waxaa ka horeysay doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxa aan aada doorasho loo aqoonin on de, laakiin iyada lafteedu doorashada ka dhicin. Waxaynu ka soo gudubnay tii isreebreebka ee ururadii la doonayay inay u gudbaan xusbiyo qaran. Saa ula socotaan, intaanay gelin doorashadii ay u gudbayeen, intii u gudubtay toddoba xusbi, toddoba urur baa soo gudbay, 10 iyo googoona way ahaayeen. Isreebreebka hore ee gobollada ay ku tegayaane laga rabo madax taabashada gobol walba tirada loo cayimay iyo ka dambeeya ay gelayaan waa kharash ka badan tii doorashada baarlamaanka ee keligii ay tahayd ama kharash ka badan doorashadii madaxweynaha, oo iyada lafteedu waa doorashooyin rasmiya bay noqonayaan. Kharashkii ku baxay, ciidankii security-ga ku baxay, goobihii diinta, maxaanku dhahday, doorashada intii madaxweynaha u taallay in leegba iyagana u ooleysay. Marka tijaabadaa waynu ka soo baxnay oo taa ururada xilligii Axmed Siilaanyey kow ahayd, xilligii Muuse Bixi madaxweynaha ahaydna waynu kusoo gudubnay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa inoo hadhay marka haddaynu iminka maantana doorashada baarlamaanka iyo golaha degaanka aynu maantana ka baxno, waxaynu gaadhaynaa xilli aynu ta madaxweynahana si kastaba aan isugu keenno, aynu isu keenno madaxweynaha iyo doorashada golayaasha, oo markaa kharashkooda uu yaraado. Arrinta kale waxa weeye, arrintan kale ee doorashada mushkiladeeda ugu weyn waa dhaqaalaha. Waa dhabo, dhaqaaluhu waa factor weyn oo arrinta doorashada ah. Bilowgii halka aynu ka soo bilownay 2002-dii markaad dib ugu noqoto, Waxaynu muddo ku soo shaqaynaynay isfaham heshiis oo kale ah oo aynu kula jirnay qolada international community-ga, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ah, oo ay nagu heshiiyeen bacdamaa dhaqaalaha Somaliland uu yar yahay in dhaqaalaha doorashada la qaybiyo, qaybna dowladda Somaliland ay bixiso, qaybna ay bixiyaan qolada international community-gu, European Unionka iyo Maraykanka. Dowladaha kale waxba kagamay jirin. Marka lacagta waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Dowladda Somaliland waxaa la dhaqaalahagu dhaqaalihiinagu korayaa. Markii xoogaha la isxog wareystay, 5% 25% baa dowladda Somaliland la saaray, 75%-na waxaa la saaray dowladaha internationalka. Mudday soo socotay arrintaas, muddo xoogaa berigii dambe dib bay uga gurteen qoladii, maxaanku dhahday, international community-ga ahayd. Dowladda Somaliland markaa dib bay uga shirtay. Xilligii Axmed Siilaanyo ayay badankeedii markaa dib uga wada baxeen. Dabeedna waxaa la yidhi, okay, beerdan kasta haynagu ahaato, jeeda dee dhibba kasta haynagu ahaato, dhaqaalaheenu yaanu si kastaba u xamilin, laakiin haddaynu dowladda Somaliland nahay, adduunyadana aynu ictiraaf ka doonayno, aynu caddayno inaynu doorashadan ownershipkeeda leenahay, dhaqaalaheeda meel kasta baan ka keenno, aan ka keeno. Laga bilaabo xilligaa ilaa iyo iminka dowladda Somaliland baa bixinaysay doorashooyinka. Keliya qolada international community-gu wax less than 5% ka yar ama aada iyo aada uga yar oo qolada commissionka makhaasiirtooda daabacaadaha iyo waxyaalo yaryaroo noocaasa mooyaane, Somaliland baa bixisay 18,000, 18 ilaa 20 milyan oo dollar bay imika joogtay tii ugu dambeysay. Dowladdaa markaa la rafanaysay, dhigaal baa la sii sameynayey. Waad garanaysaan intiinani dee aqoon-yahan baa tihiinoo dowladda Somaliland niyadeeda sanadkii ay ku tala gashaa 20%, $20 million inta uu ka yahayna waad xisaabin karaysaan markaa total numberka ka heshaan, oo imika dee waxay ku jiraan Google-kay ku jiraanoo saanaad hadda imika halkanaad ka heli karaysaan exact percentage-ka inta uu noqonayo, waxaan ku dhahdayay doorashadaasi. Xukuumaddii Kulmiye ee talada haysay, hadday xilligii Siilaanyo tahay madaxweynaha ka ahaa Allahi raxma iyo xilligii Muuse Biixi uu hayay, labadaba marka la eego way la sheergarayn jirtay xukuumaddu xusbiyada qaranka doorashada dhaqaalaheedii waxa inta ay hayso iyo inay doorashadu dowladdu ay kabi karayso oo dhaafi karayso oo buuxin karayso, maxaanku dhahday, arrinta doorashada. Dhaqaalahuna mas-uuliyadeedu waxa uu saaran yahay xukuumaddu saaran yahay. Xukuumaddana waxaa la rabaa arrinkaa mas-uuliyaddeeda de inay, maxaanku dhahday, ka gudubto komishinka doorashooyinka. Saan markii hore su-aasha ugu horeysa hadalkayga ku bilaabay, hadday commissionka tahay aasaaskiisa siduu ku imanayo iyo competencekiisa siduu ku gudanayo ee xilka ku joogayo iyo siduu xilka ku waayayo, wuxuu dhami waxay ku wada cad yihiin xeerkan lahada xeer number 91. Xeer number 91 kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Kaabista iyo wax kabedelka lagu sameeyey waa waxaan luqadda Ingiriisiga lahada amendment baa lagu sameeyey. Gargaroocasho kasta oo ka timaada, maxaanku rahdaye, arrinta doorashadeeda iyo isku qabadkeedu waxay dhaawac ku tahay, maxaanku rahdaye, arrintii, maxaanku dhahdaye, commissionka haddii la isku qabsado dhibaatay leedahay. Horena way noo soo martay, haddayna soo martayna wanaagga nugulamay soo marina, dhib bay nugula soo martay. Marka aniga waxay la tahay dee ururadii aan soo bixin, laba saddexda cusbe imika jireen, labadii horey u jireen.
Kaah baa ku soo biiray, toddobadii lix baa hadhay. Dhammaan waa la isla wada waafaqay doorashada daadmada, commissionkana waa lagu wada ammaanay. Marka waxay la tahay commissionkana in lala shaqeeya waa lagama maarmaan siay doorashadu u qabsanto. Haddaynu shalinta ammaanay, maantana ma cambaaray karneen. Khaladaadna qofka waa marka uu la yimaado golo isku sharcigina, khalad waa marka uu la yimaado. Daayantii dhowta xoogaa maynaan sheegin wax dhibaha u sheegay. Qoladii waxyar dareemaysana waxay tiri, wallaahi mala imika xoogaa laga yaro wanaagsan inaa buuqdaane. Commissionka waxaan is leenahay hadda anaku dacwad ma daba wadno, qoladii xukunka weydina waanu ahay. Hadday qola eedaynaysana de annaga u badayd inaanu eedayno, annaguna maanaan eedaynin. Marka waxaan is leenahay doorashadu ha qabsanto, commissionku hawshiisa ha qabsado, daneeyayaashu commissionka ha la shaqeeyaan, commissionkuna xilkiisa sida ugu fiican ee sharciyaddu ay dhigayso xilkiisa ha u guto, doorashaduna sidaas ay noogu qabsanto. Aad iyo aad.
Maxamed Iimaan. Maxamed Iimaan waa nin in badan ka shaqaynayay dowladda hoose, guddoomiye degmo gaadhay, iminkana u diyaaray inuu golaha deegaanka caasimadda iska shaqeeyo.
Wuxuu igu yaqaanaa barasaab, maalin shiran la galan kuri barasaab baan hayo. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaan madashan isugu nimaadno inagoo caafimaad qabnaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xarunta guud ee CDG, xarunta markaa maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda, oo runtii dhiirigelin xoogla aanu ka helnay haddaan nahay daneeyayaasha doorashooyinka insha Allahu tacaala rajeynaya dhacaan 2026-ka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal iyo guddoomiyaha golaha dhexe. Dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida qiimaha le ee aad noogu noo ajiibteen ballanqaadkii aad u sameyseen markaa CDG iyo daneeyaasha. Kolley dee guddoomiyaha xisbiga in yar baan la yar kaftamaya, saaxiib baan dhahay Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sheegay daneeyayaashan inay ka kooban yihiin sidii la sheegayba dhakhaatiir iyo injineero. Maxamed Kaahin Axmed saynu ognahayba de waa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Aniguna waxaan ka mid ahoon, mudane guddoomiye, mujaahidiintii adeegayaasha ummada, adeegayaasha dowladda hoose 16 sano ka shaqeynayay. Marka intaasna waxa weeyaan halkaana mujaahid baan ka ahay, aqoonteedii iyo xirfadeediina waan garanayaa. Su-aashiida haddaan soo daadego, kolley waxa weeyaan mudane guddoomiye, xaaladaha bariga waynu la socnaa, gobollada bariga. Markaa kuraasta bariga Sanaag iyo bariga Sool maxaa idinka qorshaysan xisbi ahaan sidii loo mari lahaa? Ma habboontahay sidii loo maariyey markaa doorashadii 2005-tii in iminkana loo maro? Aad iyo aad u mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay Maxamed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xayaad baan kusoo dhaweynaya laba su-aalood iyadaa israacin doonta, labada su-aalood 5 iyo 4 iyo 5 iyo 6.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo hogaanka sare ee xisbigaba waan uga mahad celinayaa inay soo ajiibeen kulankii ayno ugu talagalnay inay inagala qayb qaataan. Haddaan usoo daadego su-aashayda koowaad, inta badan doorashooyinku markay dhacaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, weliba golaha wakiilada dhalinyarta lasoo xulo waa la dhaliilaa. Maadaama xisbi waayaaraga tihiin ee soo xulitaankaasina ay ka imanayaan deegaano ee odayaal soo xulaan, waxaa inta badan ka baxda meesha dadkii ehelka u ahaa inay golahaas yimaadaan. Haddii odayaasha idiin soo xulay caqiladii ay dad keenaan, idinkuna aad ogtihiin dad muhiim u ah halkaa, ka xisbi ahaan awood ma u leedihiin inaad soo sharaxdaan ood idinku barmood garaysaan? Ta u dambaysan ku weydiinayna waxay tahay, haweenku waa lafdhabarta doorashooyinka, haweenkuna ma soo baxaan, inta badan meelo dhexey ku hadhaan, codad kooban bay ku hadhaan. Ka xisbi ahaan maxaa idinka meel yaala inay sanadkan haweenku soo baxaan, weliba xisbigiina Ka soo baxaan.
Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha qodobkaasumaan sii adkeynaya, guddoomiye, qodobka tayada musharaxiinta. Inta badan waxaynu dhaliilnaa golayaasha midda midka ka dambeeyo kasii daraya baa la dhahaa. Tan imika soo socota si aan la odhan malaa kuwii horaa dhaamay, bal waxaan rajeynaynaa inay dhaqanku ha keenaanba, ceeb maaha, laakiin dhaqanku waa inay keenaan qof ku habboon meesha uu doonayo. Aad baad u mahadsantahay. Qodobka kale, guddoomiye, waa waxbarashada iyo aqoonta golaha wakiilada. Dadku waxay loo yaaban yihiin sharci dejintii dhammeeda dalka waxaa lagu xidhay shahaado dugsi sare ama wax u dhigma, golihii deegaankana shahaado jaamacadeed. Ma moodaa inaynu xaggii kale u shaqeynayno oo sharci dejintiina shahaado secondary lagu xidhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caqabadaha jira ayay saddexdan arrimoodba ka mid yihiin. Waa mide, waa heerkii aqoonta marka guddi markaan isku wada qaado. Waa mare golihii degaankana waxaa la yidhi jaamacad, shahaado jaamacadeed waa inuu leeyahay. Golihii wakiiladana waxaa la yidhi jaamacad lama gaadhsiinin heerkooda aqoonta. Waa qodobada u baahan intaan xilligeedii la gaadhin badiyaaba xeerka imika lagu maamulayo howlaha doorashooyinka. Badiyaaba intaan doorashada la gaadhin ayaa waxaa isugu taga xubnaha commissionka iyo xusbiyadu ayaa xoogaa dib u eega, dabadeedna golaha wasiirada loo gudbiyaa. Madaxweynuhuna golaha wasiiradu markuu eego, haddaanu wax ka bedelaynin ama ku kordhinaynin, waxaa loo gudbiyaa, maxaanku dhahdaye, golaha wakiilada. Xeerarka wuxuu ka mid yahay labada goloba isu mara, oo marka wakiiladu ay gudbiyaan ayay haddana raaciyaan, maxaanku dhahdaye, golaha guurtidana loo gudbiyaa arrintaa. Markaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isku raacan baa madaxweynuhu kusoo noqdaanoo xeeroo kastaaba marka madaxweynuhu saxeexaa buu xeer noqdaa, inta kale xeer ma noqdo. Haddii qolahu uu kusoo baasgareeyo two third majority, wixii two third majority ka yar, madaxweynaha distoorku wuxuu xaq u siinayaa inuu dib ugu celiyo golaha. Golahu waa marka dee loo eego constitutionka ee saddexda dhardhaar ee dowladnimada la kala qaado. Golana waa golaha madaxweynuhu madaxda ka yahay, golana waa golahan maxkamadaha, golana waa golaha sharci dejinta, oo mar wuxuu isku yahay golaha sharci dejinta, waa isku parliament. Marka dambe buu laba chamber noqonayaa oo golo guurti iyo golo wakiilo. Marka waa xeerarka u baahan in imika inta waktiga la haysto meelaha mulaaxadooyinka laga sameyn karayo in ay, maxaanku dhahdaye, la taraygareeyo in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, amendment lagu sameeyo. Meeshaa ka soo geli kartaan idinku waxa weeye gole la aqoonsan yahay oo dastuuriya ma tihidin until such time oo doorasho la galo oo daneeyayaasha ay ka baxdaan oo golana noqdo golihii wakiilada, qolana noqdo qolihii golayaashii degaanka. Marka golaha wakiilada xaq u yeelanaya arrintan haddii uu qeyb ka qaadanayo. Laakiin idinku waxaad samayn kartaan imika intaad daneeyayaasha tihiin ay sidan isugu duuban tihiin ayaan qabaa inaad xusbiyada u gudbin kartaan proposal liska aa isleedihiin xeerka doorashooyinka waxa laga bedelo, ama ha lagu qanco ama yaan lagu qancinin, laakiin horta inaad trialkaa samaysaan waa mid. Waa laba, labada haweenka ii fududoo, maxaanku dhahdaye, Aan ku hormarayaayo horta madaxda xisbiga Kulmiye oo dhame, laga soo bilaabo Siilaanyo, Allah yarxama, doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka hablihii sharaxnaabu ayay u codeeyaan. Axmed Cabdidheere oo kale Gabiley buu ka codeeyaayoo, maxaanku dhahdaye, ay taallaa, maxaanku dhahdaye, liiskiisu. Habluhu u codeeyaa golaha deegaanka ama hablaha doorashada ku intay wadeen baarlamaanka ku jira. Midda labaad, inantii u horeysay ee doorashada ku soo baxda golaha wakiilada Ikraan Xaaji Daawud Kulmiya ka soo baxay. Mar walba hablaha ka sharaxnaa, shareecadu ma diideyso. Inantii, maxaanku dhahday, gabadhii la toogtay ee Bakistan ra-iisul wasaaraha ka ahayd, dee dalalka muslimka adduunka populationka ugu badan bay ka mid tahay, Malaysia iyo Bakistan iyo ayay ka mid tahay. Wadaadda ayna helay iminka aan wadaadadeenna hore ahaynoo meel ay kaga diidayaan dumarku inay noqdaan ma jirto. Marka xisbiga Kulmiye xisbi ahaantiisa wax ayuu aada iyo aada u qabaa in aan arrinta haweenka la kordhiyo, la kobciyo tirooyinka aynu isleenahay dumarku baarlamaanka ka soo galo. Hase haatee, bacdamaa dhaqankeenu diidan yahay, halkan xarunta Nagaad ayaa shir lagu qabtay. Annakana guddoomiyahayay Kulmiye garabka haweentaana soo raaftay, Canab Cumar Ilaahay, Ilaahay cimrigii caafimaadkii baa u siyaadiyey. Dhibka qof weyn oo xoogaa wayar dee waayeelowday hawl kursigii doodii loogu jiray ayaynan hablihii Kulmiye ah odageediina fadhiyo ayaa lagu yihi, "Heblaayoy, haddii inani musharax tahay, hebelle musharax yahay, keebaad u codaynaysa?" Ilaahay baa ilaahay, haddii hebel musharax yahay, naagna wax ku fali maaye, isagaana codaynaysa. Horta inkastoo phenomenadaasi jirto oo inanta inan iyo inan ilmaadeeray hadday doorashada ku wada jiraan, waxaa laga yaabaa 80% ama 90% in dumarka reerkaasi ay inanka u codaynayaan. Hase hatee sheekada odhanaysa kootaha hindisaheeda Kulmiyaa keenay xilligii Axmed Siilaanyey ahayd. Kootihii baarlamaanka iyo guurtiguna naguma Kulmiye kuma taageerin, labadii xusbi qarane kalena kumay taageerin. Waa Udub iyo UCID iyo Kulmiye markii la ahaa. Markii laga yimi ee Wadani iyo UCID iyo Kulmiye la noqdana, labaduna nagumay taageerin. Adhana Wadanina uu idin hadheena maanta, Kaahna uu idinka baxay, u malayn maayo Kaahna siduu ugu taageerayo, u malayn maayo inuu taageerayo. Laakiin haddaynu doonayno xaqiiqada rasmiga ah in aynu waajahno, the reality on the ground ayaa waxay inoo sheegaysaa from 1959 60 baarlamaan baa laga dooranaya reer Somaliland ilaa Ingiriiska. Intaynu Soomaaliya ka mid tahayna waa laga dooranaya ilaa iyo intaa baarlamaanada. Xilligii ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre uu golaha shacabka sameeyey, dumar ku daro nomination ku iman jiray mooyaane, golayaashu dumarku way ku yaryihiin. Iminka koonfurta sintii hore way ka yaro badan yihiin. Xaqiiqada taalla waxa weeye, maadaama iminka dhowr iyo 60-kaa sanadood ragguun la dooranayay, natiijada ka soo baxday ee siyaasadeed ee nationalistiga ah ee problemska iyo challengeska ummadaha ummadda haysta ay ka midka yihiinna Baarlamaanku uu ka yahay tiirka koowaad ee dowladdana xakameeya, dadweynuhuna uu soo doortay oo matala, ay waxba ka qaban kari waayaan, there is no reason in aynu dumarka iminka loo diido. Laakiin arrintaa cultureka ayna jiidanaysaa. Annagu haddii aan Kulmiye aanu arrintaa daraasad ka samaynay oo in badan laga dooday oo si politicala looga dooday, waxaa qodhaya annagu noo soo baxay waxaa weeye in la yidhaahdo dalkeenna waa lix gobol doorasho. Lixdaa gobol doorasho in la yidhaahdo min laba xubnood ama min saddex xubnood ayaa, maxaanku idhahdaa, in laga dooranaya.